Siyaasiyiinta maanta magaca guud iyo magta way ka siman yihiin, ha yeeshee waxay ku kala duwan yihiin mabda'a, go'aanka, maskaxda, waxgarashada. Musharaxa Burka waa siyaasi haliyey leh damiir, han iyo ficil. Cabdirasaaq Axmed Xaashi, musharaxa Burka, waa siyaasi afkuleeble ah, marnaba aanan ka gorgortamin midnimada, wadajirka, masiirka dalka iyo dadka. Lajankan la wada mahdiyey waa siyaasi damiir leh, codkar ah, la saaxiib ah bulshada, aanan ahayn mucaarad ama muxaafad, uu yahay qunyaru socod la duuban shacabkiisa. Burka waa shakhsi magac sare iyo maamuus ku dhex leh bulshada ku nool Soomaaliya, si dhowna ay u danaynayaan bulshada in mar un haliyeygan hoggaanka uu qabtaa Soomaaliya. Haddii ay hesho 10 siyaasi oo Cabdirasaaq Axmed Xaashi oo kale ah, waa hubaal in ay cagta saari doonto waddadii guusha. Burka ma ahan siyaasi shisheeye kalkaal ah. Cabdirasaaq waxa uu weerar afka ah ku qaaday dowladda Imaaraadka Carabta. Waxa uu sheegay in Imaaraadku uu yahay cadowga koowaad ee Soomaaliya, mar walbaana uu rabaa in Soomaaliya uu kala qaybiyo. Aqoonsi beenaadkii Somalilandna uu ka dambeeyey Imaaraadka Carabta. Waxa uu taageeray go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ahaa in gebi ahaanba xiriirka loo jaro dowladda Imaaraadka Carabta. Sidoo kale musharaxa Burka ayaa ammaan iyo bogaadin kala duldhacay culimmada sharafta leh ee Soomaaliyeed banaanbixii ay dhigeen oo ay kaga soo horjeedeen aqoonsiga Yuhuudda ee Somaliland, isagoo ku baaqay in aanan joojinin banaanbaxyadaasi. Dhanka kale waxa uu soo dhoweeyey safarka madaxweynaha ee maamulka Waqooyi Bari. Waxa uu sheegay musharaxa Burka in ciidamo tiro badan la geeyey deegaanada maamulkaasi si gacanta loogu soo dhigo Ciro. Markanna Ciro ayaa xaaladdu aad ay uga cakiran tahay. Ciidamo iyo wufuud tiro badan ayaa iminka ku sugan Waqooyi Bari ee Soomaaliya, gaar ahaan SSC, halkaas oo ka socdo qorshayaal badan oo aanan weli la bidhaamin.
Imaaraad waa cadowga muslimka, waa cadowga goowaad ee muslimka. Daaro dhaadheer ayay dhisteen, korna masaajid ayay ku sameeyeen, kumana tukadaan. Waa cadowga. Yemen ayay faraha kula jiraan, waa laga saaray. Soomaaliya iyo Somaliland bay faraha kula jiraan. Suudaan way farahay kula jiraan, Libiya farahay kula jiraan, Syria farahay kula jiraan. Waa laga saaray Yemen, Sacuudigana ka saaray, hadeertaana Suudaan ayuu ka saaraya. Waa cadow, waa waxa maleegay Somaliland iyo Yuhuudda inay wada shiraan, ay wada kulmaan, ay wada goosashadooda aqoonsato. Waxaa ka dambeeya Imaaraadka. Wuu ku saxan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, 10 maalmood uga bax uu yiri Imaaraadka. Imaaraadka waxaanoo dhan ka dambeeya. Waa cadowga muslimka. Imaaraadka waa Yuhuudoo kale. Asalkoodii hore waxay ahaayeen Carab iyo gumaystayaashii oo isguursaday ayay ka soo jeedaan. Waa gaalo, waa Yahuud oo kale. Yahuuddii ayagu waa isfahansan yihiin. 10 maalmood ha uga baxaan. Midda labaad, odayaashii ayaa, culummadii ayaa maanta mudaharaaday. Waxay leeyihiin, waxaan dhihi lahaa jihaad ha la aado, jihaad muslimiin ha la aado, ha lagu duulo Cabdiraxmaan Ciro, ha la soo qabto, jihaadna ha la aado. Ayagii Yuhuudda waa ku jihaadeynaa, ana diyaar baa ahay inaan ku jihaado. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu u socdaa Waqooyi Bari maalinta Khamiista ah. 6000 oo ciidan ayuu ka dejiyey, Xamsena 5000 ayuu ka dejiyey Awdal State. Marka waxaa dhihi lahaa ha la soo qabto Berbere iyo Hargeysana, Xuutiyiinta ha ku garaacaan gantaalo, meel cirib iyo jaan ay dhigaan hala waa Yuhuudda, ha lagu jihaado. Ilaahay baa nacalada Yuhuud, nacaladii oo kale ayaa Somaliland ku dhacayso hadday Yuhuud qaataan. Yuhuud meelna nagama soo gasho. Ibraahimyada ay sheegayaan, Nebi Ibraahimaan kasoo wada jeeda ay leeyihiin, waxba kama jiraan. Nebiyada way caayaan. 15 nebiyaa kasoo jeedo, 15kii waa caynayaan. Waa.
Waxay leeyihiin waa bahbahlayaal, waa gebgeblayaal, nebiye ma aha. Kuwa ugu baahan ayuu oo waxba ahayn, kuwa madaxda ah muu doorto. Oday qarbasha oo gebgeble ah ayay noo soo dirsadaa, inuuna gumaystuu raba ay leeyihiin Yuhuudda. Yuhuudda waa kuwii Shingaani noo soo fadhiistay oo doolar ku gata shilin Soomaaligii oo lacagtii oo dhan la baxay, kunkii oo 6 senti ah ayaa ka haray. Midda kale, lix baalkii 3 bilyan ilaa 4 bilyan ayay sanadkii siinayeen Etoobiya. Itoobiyana lacagtaas warloodyo ayay nagu soo dirayeen, warloodyadaana dumiyey, lacag bay nagu dumiyeen. Israa'iil ayaa ka keentay adduunka oo dhan, Israa'iilaa ka dambaysay burburkeen oo dhan. 35-ta sano burburkan ku jiray Israa'iilaa ka dambaysay. Lacagta Etoobiya lasoo siiyey maalqabeenna ayay ku noqdeen, airportyo waaweyn iyo dhaamam ayay samaysteen. Lacagtaas waa annaga burburkeena, lacagtii warloodyada lasoo siinayay oo nalagu burburiyey. Marka waxaan dhihi lahaa nacalatallah calaa yuhuud, nacaladii ku dhacday Ilaahay nacaladay yoysan nagu dhicin Somaliland ee ka noqda.